Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, xushmadda iyo tixgelinta mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol wacan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonaa qoraal ay nala wadaagtay haweenay Soomaaliyeed oo xaamila ama xaaladda uurka ku jirta, iyo runtii talo deg deg ay u baahan tahay in arrintaa lagala taliyo. Haweeneydani waxay tilmaamtay inay gashay xaalad la yidhaahdo very severe anemic state. Waa xaalad dhiigla-aan ama dhiigga oo ku yaraaday oo aada ugu yaraaday oo very severe ah, ama la odhan karaba meel aada u hooseysa ayuu tegay. Haweeneydani waxay tiri: "Waxaan ku jiraa bilihii ugu dambeeyey uurkayga, waxaanan tegay shaybaadh ama waxaa loo yaqaano lab technician iyo laboratory ayaan tegay. Kadib waxa uu baadhay," bay tiri, "dhiiggayga. Waxaanu ii sheegay," bay tiri, "hemoglobin test markii ugu sameeyey ama uu hemoglobintayda baadhay inay level 6 ay tahay ama nambarka lixaad ama nambarka lixaad inay markaa ay taagantay. Wuxuu igula taliyey," bay tiri, "inaan xaalad dhiig la-aan oo aada u culus ay jirto, hemoglobintayduna inay u dhacsan tahay si kheyral caadiya. Markaas maxaan samayn karaa? Dhinacaan wax ka bilaabi karaabay tilmaamaysaa. Anna waa isdareemayaabay tiri, oo indhaha ayaa i madoobaanaya. Markay indhuhu i madoobaadaan waa neeftuurayaa, wadnaha aad buu ii garaacmaya. Xaaladaydu waxay ku jirtaabay tiri xaalad aada u cidhiidhiya oo aada u xanuun badan. Waxaan qoraal ku soo koobi karo maaha ama aan idinku sheegi karo maaha. Talo ayaan u baahanahay," bay tiri, "weliba soo dhaqsata oo deg dega." Haweeneydaas qoraalka ay nala wadaagtay dabcan aadka u xanuunka badan ayaa waxaynu la qaybsanaynaa talada ugu macquulsan iyo halka ay ka heli karta arrimahan ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan iskugu sheegno. Level 6 haddii ay taagan tahay hemoglobinteedu, hemoglobintu waa borotiin ama waa maado ku jirta unugyada dhiigga cascas ee inoo qaada ogsajiinta ee gaadhsiiya guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaan wadnaha. Waana maadada inta badan samaysa colourka guduudka ama casaanka. Haddaba dabcan waad dareemi kartaa arrintaasu. Si kastaba ha noqotee, dhiigyaridaasu aadka u xaaladda culus ee severe-ka noqotay waa mid u baahan taladeeda iyo inaynu walaasheen talada ugu macquulsan iyo goobta ugu wanaagsan ay ka helayso aynu ku boorino. Guud ahaan haweenkeena Soomaaliyeed marka ay galaan xaaladda uurka ama xaalad bilaha ugu dambeeya ay ku dhowaadaan, way dareemaan dhigyaraan, laakiin way ku kala duwan yihiin. Xaaladdan iminka ay sheegaysaa haweeneydan Soomaaliyeed waa xaalad runtii aada u culays badan oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho oo focuska la saaro oo daryeel deg dega iyo kaalmo deg dega iyo caawimaad deg dega iyo adeega caafimaad oo deg dega inay hesho. Aynu u nimaadna markaa walaasheen waxaynu kula talinayno. Dabcan marka ay dhacdo iron deficiencies ama maadada ironta iyo dhiigga casi ay haweeneyda ku yaraadaan, waxaa jirta saddex ilood oo aada u muhima oo ay ka heli karto maadada ama dhiigga noociisa guduudan ama cas ay sare ugu soo qaadi karto. Qodobka koowaad waa inay isticmaasho hilibka noociisa guduudan ama cas ee bersiyada xoolaha aynu dhaqano laga helo, sida geela, adhiga iyo lo'da. Waxaa kaloo ay ka heli kartaa organada inta badan xayawaankaas aynu dhaqano laga helo, sida beerka, keliyaha iyo kuwaas. Xilliga laga helaana waa marka aan aada loo bislay. Haddaba arrintaasi isma qabanayso. Haweeneydu xilliga ay uurka leedahay hilibka aan la bislayn ma qaadan karto. Waxaa u diidayaa ama laga baqayaa ilmaha caloosha ku jira inay harmful ku abuurto ama dhibaato ay ku abuurto.
Ama ay waxyeesho oo sidaa dhicis iyo dhibaato ay ku timaado. Hilibka iyo cuntada aan aada loo bislayn haweeneydu xilliga ay uurka leedahay waa ka mamnuuc. Safe uma aha ilmaha uurka jiifa ee caloosha iyo iyadaba. Marka halkaas dabcan waanay qoraalkeedana waa ka dheehanaynaa. Hilibka noociisa cas way ka baqatay ama gaduudan inay isticmaasho, laakiin dadka caadiga ah ee aan iyagu xaaladda uurka ku jirin halkaasay ka heli karaan. Waa meesha ugu weyn ee laga helo hilibkaa guduudan ee kala duwan iyo organada inta badan beerka iyo gelyaha waa kuwa laga helay ka mid yihiin. Haddaba laba dariiqo oo kale ayaynu kula talinaynaa walaashin, isla markaa aynu jecel nahay inay isticmaasho. Labadani waxyeello ay haba yaraate ku abuurayaan ilmaha ma jirto. Waa laba aada u wanaagsan, laakiin mid ka mida helitaankeedu dhib ma laha, xilli kasta iyo wakhti kasta way helaysaa. Mid ka mida ayaa laga yaabaa inuu wakhti yar qaato ama markaa haweenaydu helitaankiisu au ku adkaado, laakiin aada buu fiican yahay. Dhinaca qudaarta way ka helaysaa. Qudradda ugu fiican ama fruitka ugu wanaagsan ee dhiigga cas kordhiya ama maadada leha ironta khani kuwa ee ugu ballaadhan waa rumaanka. Pomegranate waa rumaanka. Rumaanku waxa uu ka mid yahay fruitiska marka laga hadlayo kordhiyo ama kobciyo dhiigga noociisa guduudan. Waa ka ugu sarreeya ama ka ugu weyn ee loo isticmaalo maadada in dhiigga lagu soo kiciyo oo sare lagu soo qaado, oo markaa haweeneyda iyo guud ahaanba qofka uu xanuunka aneemiyadu ku dhaco ama dhiiggiisu uu yaraado in markaa la siiyo. Rumaanka haweeneydaasu geed dheer iyo geed gaabanba inay u fuusho waa mid aynu kula talinayno oo aynu aada ugula talinayno. Ta labaad ee dabcan aanay bulshadu ku baraarugsanayn, qofku marka uu dhiigga ku yaraado waxaa loo baahan yahay inuu biyaha u cabo si xisaab la-aana, constantly, oo markaa joogta. Biyaha cabbitaankoodu aad bay dabcan u fiican. Waa kuwo inta badan dhiigga marka laga hadlayo dhinaca sayniska aynu ka hadlayno, samaysanka dhiigga, unugyada cascasi ama unugyada gadguduudani waxa inoo sameeya waa biyaha iyo qudaarta aynu tilmaamnay rumaanku ka mid yahay iyo caanaha iyo sourceska kale ee hilibka noociisa gaduudan. Afartaas ayaa dhiigu ku samaysmaa, gaar ahaan dhiigga cas marka la kobcinayo. Qudaarta iyaguna layahaa green vegetableska ama qudaarta cagaaran ayaa iyaguna door muhiima ka ciyaara. Haweeneyda waxaynu kula talinaynaa inay isticmaasho rumaanka, biyaha cadna ay u isticmaasho si bilaa xisaaba oo aan markaas kheyral aad iyo aad iyo aad biyaha cad inay u badsato. Waxaa kalooynu kula talinaynaa hadday helaysa caano safe ah oo ay karkariso caanaha, oo iyagana aan la karin haweeneyda uma bannaana markay uurka leedahay, ama waxaa la odhan karaa dhakhaatiirtu ay ka baqaan inay khatar iyo dhibaato ay ku abuurto. Laakiin haweeneydu hadday caano safe ah ay helayso oo ay aada iskaga kariso ama la hubo inay safe yihiin, inay aada u isticmaasho ayaa muhima. Oo ay saafi yihiin oo aanay dhib lahayn oo markaa la hubsaday inaanay ilmaha iyo iyada midna aanay waxyeelin. Saddexdaa dariiqo ayay mari doontaa. Cabitaanka biyaha aad baynugu adkaynaynaa, cunitaanka rumaanka aad baynugu adkaynaynaa. Waxaa kaloo haweeneyda aynu ku adkaynaynaa inay isticmaasho qudaarta nooceeda cagaaran, nooca cagaaran ee sida asalaataha. Hadday markaa wadankii aanay joogin oo wadamada kale ay joogto, caleemo cagaaran ayaa jiro cuntada dusha lagaga darsado oo iyaguna very beneficial ah oo faa'iidooyin fara badan leh. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii ku saabsanaa ama aynu kaga hadlaynay xaaladda haweeneydaasu ay gashay ee dabcan culus ee u baahan talada degdega. Intaas ayaynu ku biirinaynaa. Dabcan haweeneydaasoo keliya maaha ee guud ahaanba haweenkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh xilliga ay uurka ku jiraan afartaa goobood inay ogaadaan ayaa muhiima.
Taa hilibka waan si fiican loo bislayn way iska dayn doonaan, laakiin rumaanka, biyaha, caano sayfa iyo qudaarta cagaaran intaas inay dhug weyn u yeeshaan ayaynu dabcan kula talinayna. Inahaas ayaynu kusoo ururinayna. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynay. Intaas ayaanu idinku dhaafnay iyo fii amaani illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.